Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Augustna waa 13 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijkan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradka ee KAH ayaa si kulul u cambaariyey tallaabo ay qaaday xukuumadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa xisbiga mucaaradka ee KAH ayaa waxa uu ku tilmaamay sharci darro iyo weliba mid aanan la aqbali karaynin tallaabada ay qaaday wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxaa dhinac kale aan eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay wadan isagu xiriir dhow markaasi la leh dowladda Israel oo aqoonsaday tallaabo ay qaaday markaasi dowladda Israel, sidoo kalena aada ugu sii dhowaanaya inuu aqoonsado Somaliland. Waxaan eegi doonaa wadankan iyo gebi ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si adag ugu jawaabtay ama ula hadashay dalkaasi, xilli xogo hoose ay tilmaamayaan in dalkani uu ka mid noqon karayo, weliba uu aada ugu dhowaan karayo markaasi inuu noqdo wadanka xiga ee Somaliland aqoonsada. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dagaal culus oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay xuduudka wadamada Itoobiya iyo sidoo kale wadanka Suudaan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid kamid a kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca labadaasi wadan xuduudkooda, xilli dowladaha Suudaan iyo Itoobiya ayna isku fiicnayn. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa arrin yaab leh. Safaaraddii wadanka Koonfurta Suudaan uu ku lahaa magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa albaabada la isugu dhuftay kadib markii, sida la sheegay, ay kirada iska bixin kari weyday. Gebi ahaanba dalka ugu yar qaaradda Africa ayaa wajahaya markaasi ceeb iyo fadeexad weyn kadib markii safaaradoodii ku taallay magaalada Nairobi ay iska bixin weyday kharashaadkii. Waxay ugu tilmaamayaan in dalkan uu hodan ku yahay markaasi shidaalka, balse ay iyo macdamaha weliba qaarkood, balse waxaa ragaadiyay markaasi xukun isku dhejin iyo sidoo kale musuq maasuq baahsan oo xadhkaha goostay. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay ku jirto xaalad aada u daran oo uu sababay marinka Hormuz iyo weliba inay yaraadeen waxyaabihii halkaasi soo mari jiray. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay cambaaraysay tallaabo uu qaaday wadanka Colombia oo isagu aqoonsaday markaasi ama u aqoonsaday buuraha Golan in ay yihiin kuwo ay Israel leedahay. Dalka Colombia ayaa waxa uu aada ugu sii dhowaanayaa xiriir uu la yeeshay markaasi Israel, waxaana tallaabadan uu qaaday markaasi Colombia ay qaaday ay ka dhigan tahay in tallaabooyin ay qaaday sidoo kale dowladda Israel oo qayb ka ahaayeen aqoonsi ay siisay Somaliland inay qayb ka noqon karayaan markaasi in uu gebi ahaanba aqoonsado. Haddiiba uu aqoonsaday markaasi buuraha Golan oo Israel ay u aqoonsatay in ay yihiin markaasi kuwa iyagu leeyihiin, hadda waxaa la filayaa in tallaabada xigta ay noqon karayso ee dalkaasi Colombia inuu aqoonsado Somaliland. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay si kulul u cambaareysay tallaabadaasi oo ay ku tilmaantay mid gebi ahaanba sharci darro ah. Waxaana ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inaan la aqbali karaynin, ayna u aqoonsan tahay iyadu buurahaasi Golan inay yihiin kuwo ay leedahay Jamhuuriyadda Suuriya. Soomaaliya ayaa sheegtay in aqoonsi kasta oo noocaasa uu yahay markaasi mid aan waxba ka jirin, islamarkaana ka hor imanaya sharciga caalamiga iyo weliba axdiga Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya waxay adkeysay in buuraleyda Golan uu yahay markaasi dhul Suuriya ay leedahay, Israa'iilna ay haysato, iyadoo diiday tallaabo kasta oo lagu aqoonsanayo sheegashada Israel ee dhulkaasi. Soomaaliya waxay sidoo kale ku baaqday in khilaafka u dhexeeya Israel iyo Suuriya lagu xaliyo wadahadal iyo weliba hab nabadeed, iyadoo la dhowrayo mabaadi'da sharciga caalamiga ah. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta oo iyagu falanqeynaya arrinkani ayaa waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay ka hortegayso tallaabo la fili karayo inay qaado markaasi dowladda Colombia oo ay ku aqoonsan karta sidoo kale Somaliland. Waxaa dhinaca kale uu xisbiga mucaaradka ee ka saacadihii ugu dambeeyey dhaleeceeyey gebi ahaanba wasaaradda warfaafinta ee Somaliland tallaabada ay qaaday ee la xidhiidha diiwaangelinta warbaahinta madaxa bannaan. Xisbiga mucaaradka ee KAH wuxuu ku tilmaamay sharci darro, islamarkaana waxa uu sheegay in la baal marayo xeerarkii uu dalku lahaa, xeeraarinta Somaliland ay tahay markaasi cidda iyadu xaqa u leh in ay gebi ahaanba markaasi ay diiwaan geliso axsaabta aan idhaahda markaasi warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Ma aha markaasi xisbiga mucaaradka ee ka cidda keliya ka hor imaatay, waxaa sidoo kale ka hor imaaday dhammaan garyaqaanadii iyo bahdii markaasi sharciga ee Somaliland. Waxaa haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba xukuumadda Somaliland tallaabadan ay qaaday ay tahay mid baalmarsan sharciga. Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaaraya qayb ka ah dagaal culus ee saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay xuduudka dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale wadanka Suudaan. Dagaalkan culus ayaa waxa uu ka dhacay maanta Deegaan lagu magacaabo magaalada Geysan ee gobolka Blue Nile oo wax yar u jirta markaasi xuduudka Itoobiya iyo Suudaan. Kooxaha dagaalka kula jira dowladda Suudaan ayaa la wareegay qeybo ka mid ah magaalada, halka ciidamada Suudaanna ay gacanta ku hayeen saldhigooda militari ee ku yaala banaanka magaalada Geysan. Ciidamada Suudaan ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaadka mucaaradku ay weerarka kusoo qaadeen dhinaca gudaha Itoobiya, kasoo qaadeen markaasi dhinaca gudaha Itoobiya, islamarkaana Itoobiya taabagelinayso ciidamadaasi. Dagaalkan oo tan iyo shalay socday ayaa sababay barakac xoogan, iyadoo in ka badan 2500 oo qof ay ka barakaceen Geysan. Qaar ka mid ah dadka barakacay ayaa u gudbay gudaha Itoobiya, halka dagaalkuna weli uu ka socdo deegaankaasi. Waxaa haddaba Suudaan iyo Itoobiya iskuma fiicna oo muddooyinkii dambe waxaa dowladda Suudaan ay xiriir fiican la yeelatay wadanka Eritrea, taasi oo keentay in Itoobiya hadda ay isku dayeyso markaasi in weli ay kasii shaqeyso qallaasaha gudaha ee wadankaasi Suudaan. Waxaana hadda Suudaan ay ku eedeynaysaa Itoobiya in kooxahaasi iyaga xaggooda lagaga soo abaabulayo, halka ay Itoobiya u arkeyso in haddii Suudaan ay guud ahaanba lugaheeda isku taagto ama kooxdan militariga ama dowladdan militariga hadda haysata ay xoogeysato, in duulaan uu iyagu kusoo maqan yahay oo ay markaasi isbahaysanayaan guud ahaanba ciidamada haysta dalka Eritrea, kuwa haysta markaasi Suudaan iyo kuwa haysta wadanka Masar, maadaama ay saddexdu yihiin markaas saddex jenaraal oo ciidamada kasoo baxay. Waa Isaias Afwerki, Cabdifataax Al Burhaan iyo sidoo kale Cabdifataax Al Sisi. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya dhanka dowladda dalka Koonfurta Suudaan ayaa iska bixin waayay kharashaadkii safaaradoodii ku taallay magaalada Nairobi, taasoo keentay in albaabada la isugu dhufto. Waxay wararku sheegayaan in musuq maasuq baahsan oo dalkaasi ragaadiyey in fadeexadaasi weyn hadda ay dul hoganayso, iyadoo safaaradii la xidhay sababo la xiriira in kharashaadkii iyo waxyaabihii markaasi ay iska bixin kari waayeen. Dhinaca kale, waxaa wadankani uu kamid ahaa wadamada ay Somaliland dooneysay markaasi in uu aqoonsado, waana wadanka ugu da-da yar markaasi qaaradda Africa. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dowladda Ingiriisku waxay tilmaamtay in xaalad xun markaasi ay gashay arrinka la xidhiidha gebi ahaanba xidhnaanshaha marinka Hormuz inuu u keenay markaasi dhibaato dhaqaale oo aada u ballaaran. Wadanka Ingiriiska waxaa laga dareemaya dhaqaale xumadii ugu xooganayd ee dalkaasi soo food saarta, waxaana ay markaasi ku marmarsiyoonayaan in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid aada u adag marka la eego xidhnaanshaha marinkaasi Hormuzna inay u tahay guud ahaanba mid sabab ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.